Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray heerkii ugu xumaa kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xalay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in dowladda Kenya ay faragelin xoogan ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalka, iyadoo u yeeratay safiirkeedii u fadhiyay dalka Kenya, sidoo kalena ku amartay safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa ugu laabto wadatashi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cismaan Siciid. Anuu arrintaa waxaan u arkaa arrin wanaagsan weeye, laakiin ma ahayn inay hadda samayso. Waxay ahayd inay hadda ka hor markay dowladdu wakhtiga haystay. Hadda wakhti uma harin, 2 bilood baa u haray. Marka arrimaha doorashada be anu waxaan qabaa waxay leedahay cod ha lagu siiyo macnaha ee ma aha wakhtiga jaaniska lahayd ayay ka faa'iidaysan lahayd runtii saan qabo.
Saameynta le ku yeelan karaa markaa?
Wallahi waa dhibaato weeye. Waddankaa dad Soomaaliyeed baa ka ganacsanayay, dad Soomaaliyeed baa joogay. Marka runtii waa wax ceeb ku ah baan qabaa, laakiin runtii dadku waxay isleeyihiin qaarkood baa laga yaabaa waa arrin fiican. Runtii anugu ma arko arrin fiican, guurdarra waxaan u arkaa siyaasadeed runtii.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Kaatun, jooga Boosaaso. Haddii aan fikraddeeda ka dhiibto xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, Kenya annagu uma baahnin, xiriirkeedana ma rabno. Dhulkayaga iyo baddayadana afaaraheeda ma soo geli karto. Hadday soo gashana wacdaraa la tusaya. Qaadkeedana ama Farmaajo ha jooga ama madaxweyne kale ha la doorto, dooni mayno, yay noo keenin, hana dayso. Dowlado badan oo jaaraanana waa leenahay. Markaa uma
Aad baan uga xumay, waayo Kenya waa dowlad deris oo in wax badan ay naga dhexeeyaan. Ilaa iyo burburkiina hawl fara badan oo wanaagsan bay inoo qabteen, alxamdulilah. Dadkuna inaad u abaalguddaa fiican, hadday wanaag ku sameeyeen xumaan inaad ugu gudda ma aha. Marka ninkaa la cayriyay aad iyo aad baan waxaan u arkaa arrin niman gaar ay iyagu dantooda ku wataan, laakiin wax dhib oo hadda Soomaaliya iyo Kenya dhex yaalla maba jiraba. Laakiin laba shakhsi oo mataqaanaa siyaasad isku diidan bay hawshu dhex mari kartaa. Saamayn badan bay hadda labada dhinacba ku yeelanaysaa, laakiin waxay la tahay insha Allah isbeddel dhow baanu filaynaa, markaasay wax hagaagayaan haddii Allahu idmo insha Allah.
Kenya iyo Soomaaliya horta waa laba daloo darisa oo isu baahan oo isku maxay ahayd Afrikaan ah, oo dad badan oo Soomaaliya oo nooc walbana baa ku nool Kenya, oo waxaanu jecelnahay wanaagooda iyo sharaftooda. Laakiin Kenya sida ay ku soconayso, xadhigga wax loo gooyaad sheegaysa, wax duulaan lagu qaadaysta heshaa. Maalin kasta gobolka Gedo 10 qof, lix qof, siddeed qof bay afduubtaa oo meelay ku dhammaadeen xataa meydkoodii aan la helin. Waxa weeye inay heshiis yihiin oo wanaagsan yihiin baanu jecelnahay, laakiin sida ay Kenya ku socotaa waa sidii dhiig laga geli jiray. Labada dal waa daris, waa iska ma kala maarmi karaan, waa laba guri oo walaala ah. Soomaali badan baa Kenya ku nool, laakiin Kenya sida ay u soconaysaa waa si dheeraada, waa si xadguduba. Dembigaana waxaa iskale nin baa yidhi ushiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa.
Magacayga waxaa la Islaan Mubarak Axmed Cawad, degan magaalada Boosaaso. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ka dhiibto safiirka danjiraha laga eriyey Soomaaliya iyo Kenya cilaaqaadka, waxaan odhan lahaa dadku waa dad Soomaaliyeed. Madaxweynaha anuu aad iyo aad baan u taageersanahay, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u sheegayaa dadkan siyaasiyiintan tegaya Nairobi tegaya, dad dalkiina iyo dadkiina macne ha gadanina baan odhan lahaa. Waxaan ugu baaqi lahaa damiirkiina soo celiya. Soomaali baynu nahay, dad jecel baynu nahay, dad dee aan adduunka wax fiican lagu yaqaana baynu nahay.
Anigoo ah Maxamuud Cabdinaasir Xirsi oo dhallinyarada magaalada Boosaaso ee ku nool, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa safiirka Soomaaliya ee kala soo baxday dowladda Kenya. Runtii Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rooble aad baan u bogaadinaynaa tilaabada ay qaadeen maantay. Runtii Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dad xuduudihiisa iyo dalkii u madax bannaan, waa dad faragelin shisheeye maanta uma baahna. Marka aad baan iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan u arkaa dee Soomaali badan baa waxay joogtaa Kenya joogtaa, oo dee waxay ku yeelaan Soomaalida badanoo Kenya joogta carqalado badan bay la kulmaysaa iyo dhibaatooyin badan oo waan saamaynayaa hadday xagga ahaan lahayd ardayda wax ka barata, muxuu ahaayo, Soomaalida ka ganacsata, muxuu ahaayo, sidoo kaleeto dee dad waxaa jooga danyara oo ku tiirsan.
Cabdirasaaq Cabdalla Fahmos, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.